Waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto cashadata maadaama hadda baxaya eedaday Milyon oo ayaantii horena runtii aad ii sagootisay, adeerkay Maxamuud Farole oo si gooniya igu ah ee waddankan runtii iyagaa i keenay, iyagaa opportunity-ga inaan wax barto, dego, buugta xataa eedda Milyon baa ii gedi jiray. Waa xasuustaa eer Maxamuud waagaa jaamacadda dhiganayay. Ayaantii dhoweydna dee si qiiro le, anuu nin shoogsan oo waxaan ahaa markaa la magacaabay, si qiiro le bay runtii ii sagootisay. Ade haddana caawan inay joogaan aan farxad gooni ii tahay, waa ku khasbana marka inaan xuso. Aad baa u mahadsantihiin, waa idinkaga hayaa adeer iyo eedo, aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan xuso walaalkay Xirsi iyo walaashay Faadimo Siciid oo hadda intaan reerka ka maqnaa 7 bilood iyagu reerka hayay, oo Xirsi weliba si gooniya gabadheeda curaddaa year 12 bay ahayd, imtixaan bay lahayd, iskoolkeedii baa laga xiray. iPhone oo grammar oo ku yaala Menda Duriin bus waxa loo soo qaadi jiray, anagoo Beveridge degan buu u qaadi jiray, jaamacadda imtixaanka geyn jiray Xirsi. Anna waa ka maqnaa. Marka aad baa Xirsi u mahadsan tahay, Faadimo waa mahadsan tahay, dhammaantiin waa mahadsantihiin sida qiimaha iyo sharafta leh oo aad ii soo dhoweysaan oo ii soo gootidaan, waana idinka mid ahay haddii Alla idin wada ii soo noqonaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.